Rabaa su-aal inaan la weydiiyo akhyaarta buugga soo diyaariyey. Su-aashaas oo aan leenahay nafteena inaan kasii faa'iidaysana aan rabno. Ma jirtaa wax caqabada ah oo inka hor imaaday intaad buugga diyaarinaysay?
Aad kasoo diyaarinayseen maqaayadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidaan ognahay, maqaayado waaweyn oo ku yimid magaalada Muqdisho oo aan maanta shaqaynin ayaa jiro. Ma soo ogaateen maqaayadahaas magacyadooda? Midda kaleeto, inta aad cilmi baarista ku jirteen muddo intee leeg ayay idinku qaadatay? Waana mahadsantihiin.
Su'aalahan iyo kuwo kale waxay qayb ka ahaayeen su'aalo la weydiinayay Bishaar Xiirey Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Xuseen oo ku soo bandhigay kambaska jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho cilmi baaris ay ka sameeyeen sababaha keena qaraxyada lala eegto maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo guuldarooyinka ku yimaada ganacsiga maqaayadaha waaweyn ee Muqdisho. Labadan arday oo qayb ka ah ardada ka qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho oo cilmi baaristooda sii watay ayaa waxa ay tusaalooyin u soo qaateen hoteelo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho oo qaraxyo lala eegtay oo ay ku adkaatay inay sameeyaan dib u kabasho.
20-ka bisha Oktoobar sannada 2016-da waxaan hortiina u taaganahay inaan idiin soo bandhigo qaybta koowaad ee cilmi baaris aan ku samaynay ganacsiga maqaayadaha ee magaalada Muqdisho. Intaan cilmi baaristan ku guda jirnay waxaa naga caawiyey kormeeraheenna gaarka ah, Brofesor Cusmaan Yuusuf Raage. Cilmi baaristeenna waxay diiradda saaraysaa burburka ganacsiga maqaayadaha iyo xiriirka kala dhexeeya amni darrada.
Kana mid ah ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Badweynta Hindiya, dafcadda 34aad, gaar ahaan kuliyadda maareynta, maamulka iyo maareynta aan idhaahdee. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Oktoobar 2006, 2016, waxaan hortiina u taaganahay inaan idiin soo bandhigo qaybta dambe ee cilmi baarista aan ku samaynay waxyaabaha sababa burburka ganacsiga maqaayadaha iyo xiriirka kala dhexeeya ammaan darrida.
Cilmi baaristii ay soo bandhigeen Bishaar Xiirey Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Xuseen kadib waxa ay ka qaybgalayaasha weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo la xiriira cilmi baaristii ay soo bandhigeen labadan arday. Waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho, Professor Samowade Maxamed Cali Daahir, ayaa tilmaamay in ardadan qayb ay ka yihiin dufcado isxigxigay oo cilmi baarisyo kusoo bandhigayay kambaska jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxauna ku bogaadiyey ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka inay iska diiwaangeliyaan jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho, taa oo uu xusay inay qayb ka tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala geyiga Soomaalidu ay degto.
Haddii aan u degaan dego mawduuca laga hadlayay oo sidee lagu caawin karaa maqaayadahan oo qarash badana galo iyo maaliyad badan, dad badanna waa ku nool yihiin oo quutilyoonka la soo baxo oo shaqo abuur waaye. Dhiirigelin horta waa u baahan yihiin qolada maqaayadaha iskale iyo in lagu caawiyo hadday noqon lahayd dhanka ammaanka ah oo ammaankii gudaha xitaa haddii ayaga ay suganayaan kii banaanka in loo sugo, iyo dhiirigelin kale oo ah dhanka oo farsamada ah haddii wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga ay ka caawin karaan. Intaasaan ku darsanaya in oo la siiyo. Waa dadaalooyaan business walbana dee qaarna waa fashilmaan, qaarna waa hore u dhaqaaqaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.